Dhintaba haddaan go'aya, haddii gasiga dhintaba, wala go'aankaygu guul waye mana gabado, wala go'aankaygu guul waye mana gabado. Dadka maantada gumaada lagu hayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Doctor Maxamuud Caydiid Dirir, guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsiga sare Alxikma oo hormuud u ah taakulada iyo taageerada ciidanka difaaca dowladda Puntland ee dhanka iskuullada iyo goobaha waxbarashada kala qayb galay xaflada ay ku taageerayeen ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira howlgalka soo afjarista kooxda tabarta daran ee Daacish. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare ee Alxikma iyo qaar ka mid ah ardayda.
Iyo 17 arday uu ka warhayaa guddoonku. Dadkaani waxay u heegan yihiin mar walba waxbarashada markii laga soo tago inay ka qayb qaataan oo aanu ku wacyigelinaa arrimaha maaragtay yimaada, sida tusunaamiyadii oo kale. Waxay ahaayeen iskuulkii ugu horreeyey oo ka qayb qaatay markaynu ku dhaceen tusunaamidii ama maaragtay fatahaadihii markaynu ku yimaadeen badgariirkii. Waxay geeyeen wax fara badan oo raashin iyo dhar iyo isugu jira maacuun. Waxay ka qayb qaateen arrimihii, maxaanku yidhaahdaayey, abaartii Sima, fatahaadihii Koonfur iyo Beledweyne ka dhacay, wixii kaarisooyin oo yimaado oo Puntland dhexdeeda ah, u gargaaridda qoysaska dhibaataysan. Arrimahaas waa arrimo bulsho ay ka qayb qaataan. Markii dagaalladu bilowdeen, degmadu dadkii ay ku soo qortay xoolaha bay ka mid ahaayeen, iskuulaadku kuwa ugu horreeyey oo dhiibay bay ahaayeen. Haddana waxay isu xilqaameen iyaga iyo macallimiintooda iyo maamulkoodu inay si ururiyaan raashin iyo lacag. Waa noo bilaaban tahay, meel fiican bay maraysaa.
Xaggana waxaan hambalyo ugu dirayaa ciidanka dowladda Puntland oo insha Allah guushana wax yar nagu harsan tahay. Markasta haddaan reer Puntland anaga guusha iska leh oo markasta guul iyo gobonimo waa u dhalanay. Xaggan aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo howlgalka go'aamiyey. Aniguna dee xaggan waxaa ka mid ah ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kana mid ahay ardayda iskoolka Alxikma secondarigeeda.
Hoyan waga lagu yaqaan, inana guul lagala hoyan waga lagu yaqaan. Haddaan go'aya haddii gasiga dhintaba, haddaan go'aya haddii gasiga dhintaba, wala go'aankaygu guul waye mana gabado, wala go'aankaygu guul waye mana gabado. Dadka maantada gumaada lagu hayaa, dadka maantada gumaada lagu hayaa. Gebiyadii ay galeen baan garaacaynaa, gebiyadii ay galeen baan garaacaynaa.
Intaas kadibna guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal ayaa iyaguna bogaadiyey doorka uu qaadanayo dugsiga sare ee Alxikma.
Danta aynu iskugu nimi iyo danta aynu meesha u fadhino iyo dantaan u nimi intaba waa garan kartaan. Waxa weeye howlihii socday labadan bilood, saddexdan bilood oo dalka iyo dadku ay ku jireen, oo Puntland ay ku jirtay, oo ummadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku difaacaynay, aynu ku xoreynaynay, oo ajnabiga aynu ku soo duulay aynu iskaga dulqaadaynay baanu u nimi meeshaan. Aniga wasiirkuna waxaa filayaa bari baanu ka nimi, barina waxaanu ka sii nimi jiidaha laftigooda ciidamadu jiraan.
Aad iyo aad baan ardada uga mahad celinaynaa sida ay diyaarka ugu yihiin mar walba inay garab istaagaan, shucuurtoodana ay la qaybsadaan. Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta iyo ardada gobolka Nugaal, mudana wasiir, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno mar walba, waxaan diyaar u nahay inaan dareenkayaga muujinno, waxaan diyaar u nahay inaan dhaqaalo ku bixinno, waxaan diyaar u nahay in aan hiil iyo hooba la garab istaagno.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Doctor Maxamuud Caydiid Dirir ayaa la hadlay ardayda iyo macallimiinta dugsiga sare ee Alxikma.
Waxaan rabnaa markaa ardayay inaad feejignaataan oo laba shayba ka feejignaataan. Kow, inaad ka feejignaataan inaad wixii aad aragtaan ee ka shakidaan markiiba nambarka gaaban ee ciidanka inaad u wacdaan Amaba aad maaragtay u tagtaan oo tidhaahdaan waxaanu ka shakinay baan halka ku aragnay, qof aanu ficiladiisa garan weynay, qof aan deegaanka markaa ahayn oo shaki qaba, yani qof aan xaafadda markaa ku noolayn, dee wuu noqon karaa qof aan wax dhibaato ah wadin, laakiin waa inaad ka digtoon tahay oo hubisaa deriskaaga iyo muxuu ahaay wixii kale aad aragto markaadan xitaa gurigaaga joogin. Nambarka gaabana ciidankana aad la socodsiiso. Waxaan rabaa mid kale oo ka khatarsan qorigii argagixisada waynu kaga adkaanay maafiyada, aragtida xagjirkii inay inoo soo dhuumato oo afka laydiin soo dhuubo oo milcaamadda iyo masaajka iyo dugsiga laydinku soo dhuunto, inaad ka digtoonaataan.
Maxamuud Ismaaciil Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.